Xildhibaan Khaalid Cumar Cali oo ka mid ah guddiga qabanqaabada shirweynaha qaran ayaa sharaxaad ka bixiyey qodobada loogu talagalay in lagu hadlo shirka muddada oo 5ta cisho ah ee uu soconayo. Waxa uuna sheegay in qodobada ay ka mid yihiin dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, dib u habeynta hay-adaha dowladda, hirgelinta federaalisimka, dib u heshiisiin qaran oo dalka Soomaaliya guud ahaan ka dhacda iyo qodobo kale oo muhiim ah.
Kan gobolka, kan stateka, intaba inay wax wada leeyihiin. Wax lahaanshahaasina waxayna tusaysaa in horumarka qayb ay ka qaadanayso iyo xasilinta nabadgelyada. Dhinaca dib u heshiisiinta haddii aan abaarno, dalkan horay dib u heshiisano badan ayaa la sameeyey. Marka suurtagal ma aheed in dib u heshiisintii horey loo sameeyey inay wax dhammaystiran ay noqdaan? Jawaabtaasi waxaa laga sugaa waa ergada. Marka hadafka aan leenahay waxay tahay, anaga picture guuda idin siinaynaa, documentigana folderku ku jiraa. Marka picturekaas hadhowtii guddiyada ayaa la rabaa inaad ku kala qaybsataan.
Wakiilka gaarka ee xoghayaha Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, oo isagana shirka khudbad dheer ka jeediyey, ayaa sheegay in shirkan siyaasadda Soomaaliya looga hadlayo inuusan ahayn kii ugu dambeeyey, islamarkaana Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay in taageero ballaaran ay ku bixiso shirarka kale ee soo socda.
And now today this conference has started, which is a very important conference. I hope it will be the first of many.
Marka shirkan ayaa bilowday hadda. Waxaana rajaynaya shirkan kii bilowday oo dhammaaday inuusan noqon, laakiin shirar badan inay ka dambeyn doonaan rajaynaya.
You have a huge agenda to cover. After several days, you may decide that each of the five themes requires itself a separate conference.
5ta maalmood aada wada hadlaysaan, waxaa laga yaabaa arrimo waaweyn oad la hadlaysaan oo shan qaybooda. Waxaa laga yaabaa inaad go'aansataanba qayb walboo ka mida in shir gaara in loo qabta inaad qaban doontaan. Haddaa saas rabotaanna, annagu diyaar aan inaan taageerno.
If so, the UN will be happy to support you, and perhaps you will choose to hold follow-up conferences in each of the major cities of Somalia.
Haddii ay saas tahay oo aad go'aansataan in shantaas qaybood qayb ka mid ah qayb walbaba shir gaara loo qabto oo caasimadaha dalka Sooma caasimad yaan dhihine gobollada dalka lagu qabanayo, waanu diyaar bay idinla tahay Qaramada Midoobey inay taageerto.